War kalamaanay, wax dhanbay khayaaniya bulshada qarax ku laayeene, wax dhanbay qalloocsheeen sharcigii qaaliga ahaaye, wax dhanbay dadaan qaan ka qabin qoorta jarayeene, wax dhanbay qur-aanka iyo sunnada qalad u meelsheene, qasadkoodu waayaan qof harin qoonka aan nahaya.
War waxaa kaloo la yidhi qaraxyada ninkii soo rariya qarashka kii dhiibay waa laba qofood oo u qumay hawl khayaano ahe, mid kastana khasaarihii dhacuu qayb ku leeyahay.
Aryaadhaha waxaan maqli jira dadweynihii qumanaayo qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen? Qurunya qawaariij waydinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan qabataan qabataan, waxna soomaad qabataan.
Wargooyin qowqowdiinna iyo qayladiinna garan maaye, qorsho halisihiyo qaab dagaal soo barto, wixii qalad wadiyo qawaarihiista dila.
Areebo Mustafa Cagjarow, unuka waa ka adkaaniye, idinka iska dhiciya miyaa warkaada?
Warnamiya oga maarlankii dheela muddo badan wali iska gaadoba marka dambe walka gaadaday goomamihii ilusuka dambayti iga saara.
Qaran dumay qalfooftii intaan hoos qandoodnaa qayrkeenna dhaafaye, qaa'imiinta baasiyo qawaariijta wada dila.
Abshir, ictiraafkii ma hesheen?
Wargaboosow, 29-kii Oktoobar qaraxii kadhii sooba agdiis oo lang magacaawi sooba tuu lanka hadalaay ani weelilahay inisdoina kayten.
Warmadaya war ma hayside, 29-kii Oktoobar 2008-dii ayay ahayd markay saddexda qarax Hargeysa ka dhaceen.
Dadkii isqarxiyey cod ma laga hayaa heega boosa si loo ogaado meeshay ka soo jeedaan?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo isbitaal u tegay inuu dadka dhaawaca dhiig ugu deeqa wuxuu yidhi: how aan dhiig u shubno dhaawacan, dhakhtarkii diiday xaad dhahdeen? Aan dhiig u shubno dhaawacan, dhakhtarkii diiday xaad dhahdeen?
War Cabdullow, adaa dhiiggu kugu yaryaho lagaama shubi kara, dhakhtarkii ku yidhi muxuu kaa dhibay? War id kasta ummado dhiban andhimrii wayta waa dhab in lala xisaabtamo waa dhab.
War waxaa la yidhi dhibbanihii dhibay dhibane, dhibbanuhuu dhibayna dhibay, dhibbanuhuu dhibahayaa dhibayoo suu u dhibay u dhibayoo waa dhibane, dhibaya ciddii dhibtoo dhibkuu dhibka dhaafsada.
Warangolow, dhagarqabaha inta qaraxa lagu soo raray ragga saaggiina ay ka dhigteen aalad ay adeegsadaan oo qaraxda, naftiisiina dhibay ummaddii kalena dhibay, miyaa kula noqday dhibane?
War nimanyahu dhibka geyste iyo adduunyadu waa dhibane.
War midka la soo raray isagu bila'aadanka kuma tirsana.
War waxaa la yidhi kuwii gaari miinaysan masiibada ku soo qaaday, madarkana ku soo beegay, mashquulkana la soo eegtay, murtadiinna nagu sheegay, ayagiyo midkii qariya haddaan madaxa laga goynin, walle murugadii Soobe ma dhammaan amuurteedu.
Wargooyin calaacal waxba ma taree, nimanku guryahay dhex jiijiifaane ha loogu galo.
War waxaa kaloo la yidhi bulsho yahay ismiidaanshe iyo maatalays waalan iyo maalqabeen quudsha intuu minanka noo jiifo murugadu dhammaan mayso.
War abwaanguurana wuxuu yidhi masaskii iyo abeesadii malaayiinta cunayo weli malabsanayaa kugu maadanaayo minankaaga jiifee, Muqdishoy maxaad sugi? Makri iyo dhibaatiyo madluun waa ku raagto, masiibaad arkaysiyo meyd iyo baroor iyo kuuma laabna muruge, Muqdishoy maxaad sugi? Haddii aadan moogayn muruq iyo awood iyo maal iyo dhaqaalaba Allah kugu manaysto, mucsiraan waxayno miciin waayey maahide, Muqdishoy maxaad sugi? Manaxaanka baasoo maalintii timaadaba dhiiggaaga muudsada, mowqifkaaga guudo madar aad ka sheegtiyo maya waa ku filantee, Muqdishoy maxaad sugi?
Aryaadhaha anigu hal midaan la yaabay. Reer Qansax minay heer Qurac qof ka dilaan, heer Qurac qoryahay horay ka soo haabahayaan. Dadkan boqol boqolka loo dilaa minay maqlaanna waaba kala maadahayaan.
War xildhibaan Maclimo wuxuu yidhi saraakiisha amniga ee qaraxyada gudbiya, daaraha waaweynna dhista, waxa ay ka xun yihiin khawaarijta laayaanka ah, sababtoo ah shacabku baraha kontarool dhib bay ku soo gudbaan, qaraxyaduna si fudud bay ku soo gudbaan. Xisaabtan dhab ah waa inuu jiraa buu yidhi.
Horta waxaa marag ma doontaa ninkii dad nool magtooda loo hormariyey inuu guri weyn dhisanayo.
War ummaddaan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee, xasuuqii sabdigii dhacay yaa xilkooda ku waayey?
War ummaddaan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee, xabsiyada ma eegteen? Horta yaa la soo xiray?
War dadkii amniga loo xil saaray Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Wargooyin, war ma haysaana golaha wasiiradu xalay shir degdeg ah bay yeesheen.
Safka hore galaana leyina.
Taliyayaasha ciidamaduna waa ka qayb galeen. Mahad Salaadoo 5 bilood aan indho la saarinna waa ka soo dhex muuqday. Kollaybana in amniga wax layska dhahay oo wax layska weydiiyey waa u malaynayaa. Qaraxyadii dhacay ee lagu dhammaaday waa cambaaraynaynaa inay dhahayaanna waa iska caddahay. Marka hedda kollayba ra'iisul wasaare Xamse Cabdiaar waa iska ogyahay inaan cadowga cambaarayn waxba ka tarayne. Sidee bay wax ka yihiin intaan waa ka dhiiranaan jiray aga.
War bishaarow, cambaarayn iyo caayo cadow kaama celshaane. Cudud loogu midoobiyo ciidan baa la rabaa, cudur waayo shabaabo dadka waa cadibeene.
Aryaa waa runtaa taashoowe, anna waxaan dhihi lahay cadow in layska celiyon la cabsaanaylaacay maron, cadow in layska celiyon la cabsaanaylaacay maron.
Warwar ma haysaane Somaliland aan idinka warrame.
Ma la aqoonsaday? Qaraxyadii Muqdisho ambaareeyena.
Doorashoo dhan buuqeeda ma rabna miyay dhaheen?
War walis election afwarkiyaa lahaa muwaalanta.
War Muuse ka billiqaystay miyaa marka?
Reer Abasiiniaan isku nahay meeri jarne.
Wargooyin, Muuse Bixi hadduu cid wax ka baranayo, Ismaaciil Cumar Geellaa deris la'ah, doorasho si loo qabto loogu guulaystana yaqaana.
War wadwaalantiin warkana waa la kala yaacdeene. Kadib toddobadii qodob ee ka soo baxay shirkii Burco, xukuumadda iyo madaxweynuhu shirar bay galeen. Waxayna dhaheen 9kii bilood ee guddiga komishinka doorashooyinku soo jeediyey ayaannu ku qabanaynaa doorashooyinka. Labadii doorashoba muddadaa waa inay ku dhacaan, waana inta ururadu soo hormartaabay dhaheen.
War waxaa la yidhi kala durugsanaan iyo wax isdiidan badana, doorashooyin badana, madax kala dambaysoon wax isdoorin badana.
War Axmed Dheerow, derbi leesu diidiyo dariiq oodan badana, dabaabaad dagaal iyo dariis ciidan badana, amnigoo daciifiyo dulduleella badana, kuwa daacad sugayoo sii darsaayo badana.
Warwar ma haysiine, waxaa la soo xidhay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Sidii caadada ahaydna qodobo badan waa la saxiixay, waxaana ugu waaweyn golaha wadatashiga qaranka waxay soo dhoweeyeen dagaalka khawaarijta lagula jiro. Laba, waxay ammaaneen gargaarka bini'aadannimo iyo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee ay waddo xukuumadda federaalka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaansho iyo dimuquraadiyadda ee madaxda iyo shacabka Somaliland ku soo caano maaleen, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonnida iyo nabadda. Wuxuu bogaadinayaa golaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliyey dekedda Garacad. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hannaanka dimuqraadiyiinta iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Intaas kadib qodobada ugu waaweyn: kow, goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna duba rido dadaallada kala duwan. Laba, goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017, wixii farsamo ahna guddigaa ka shaqayn doona. Saddex, goluhu wuxuu dhiiragelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranka ee ay kagala wareegayaan mas'uuliyadda amniga ciidamada ATMIS si dhammaystiran. Afar, goluhu wuxuu isla qaatay in dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan, iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. Shan, in dalka oo dhan laga hirgeliyo doorashooyin xor ah oo hufan kuna salaysan codbixiyaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartamaya golayaasha heerarka kala duwan. Lix, in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Toddoba, goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysta habraac shaqo oo qeexaya hannaanka loo maraya heshiisyada, qaabdhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Siddeed, goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socota ay qabsoomaan Disembar 2022 iyo Febraayo 2023. Waxaana qodobadan iyo kuwo kaloo badan ku saxiixan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Madaxweynuhu ma ku gacan sayray?
Maantaa la shiray, shalay baa la shiray, beriyaa la shiraa badanaa.
Waradamadeewa maxaa kugu dhacay? Lafta garan shirka waa ka qayb galay.
Wargalaha wadatashigu ma wuxuu cadaalad u arkay inay Somalilandna Somaliland keliya ugu dhawaaqaan, Puntlandna dowladda Puntland yidhaahdaan?
Warangoolow, ha la yaabin dee, midna madaxweynaheedii baa joogay, midna wuu maqnaaye.
Marka ma Muuse Biixi baad rabtay inuu ka soo qayb galo?
Shirka.
War goluhu hadday yidhaaheen dagaalka khawaarijta ha la dardargeliyo oo dhammaan ha laga qayb galo, Macawisley maxay u xaqireen u xusi waayeen? Midda kale, madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor waa gelaynaa dagaalka ma dhaheenoo daacad ma ka yihiin?
War Axmed Madoobe ma aqbala dagaalka.
Warnamiyo hatu ka hor lamagofoodoo abtii aysanas eho lugaayayan meel egin eho kuleel badagna ka dareeran ya baabuurka dabakooy walan rooji ha korawaleeri madaasa mays eren lamadiyo abtiyo ada kor aysamo ada ka hormar, abtiyo ada ka hormar, aysamo ada ka hormar. Marka dambe darawalkii henaagi kusheela raysay meeliteeginyiga ku tabi. Marka mayka aalay hibila hormara iyo hibila diidi iyo hibila ogol si lenleye baabuurka ama lasiin kusheela raysado doona.
War warku waa iga dhex gasheene. Hadduu Ilaah yidhahda shirka soo socda ee golaha watashiga qaranka wuxuu dhacayaa 24-ka ilaa 26-ka Disembar sanadkan. Waxaana looga hadlayaa qodobka koowaad, dhammaystirka dhismaha garsoor federaal ah madax bannaan. Waxaana laga heshiinayaa dhismaha hannaan garsoor oo loo dhan yahay oo horseedi doona baahinta adeegga cadaaladda. Qodobka labaad, astaynta awoodaha ee heerarka kala duwan. Kow, waxaa looga doodi doonaa qodobkan awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Labo, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada. Saddex, awoodaha wadaagga ah. Afar, awoodaha dowladaha hoose. Shan, awoodaha hay-adaha fulinta. Iyo kan lixaad, awoodaha xeerdejinta.
War anaga qodobka iila muhiimsan waxa weeye wixii lagu heshiiyo in la fuliyo, jadwal iyo wakhtina la yeesho.
Ninkii ka hadhana maxaa laga yeelayaa?
Aniga waxaan codsanayaa madaxweyne Qoorqoor hadduu Turkiga ku maqnaaday in loo dulqaato.
War 2018-dii shirkii Baydhabo madaxdii ka qayb gashay Alsayid Axmed Madoobe keliya eegga ka jooga.
Raggii madiga ka haraye ralliya maanigan aheene ya dheegi jari.